Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeeni Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono grapes, canabka. Canabku wuu noocyo badan yahay, green iyo red iyo black ayuu yahay. Canabku faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Wuxuu aad uga celiyaa, maxay ahayd, u protect gareeyaa kansarka inuu soo galo ayuu aad ula diriraa. Skinka ayuu u wanaagsan yahay. Immune systemka iyo difaaca jirka aad ayuu uga qayb qaataa, oo infectionka soo geli lahaa sida hargabka iyo ayuu aad uga difaacaa. Qulqulka dhiigga wadnaha, arooraha weyn oo circulationka dhiigga qeyb weyn ayuu ka qaataa grapeka ama canabka. Waxyaalo badan ayuu ku wanaagsan yahay. Waxaa kamid ah weight loss. Haddaad rabta inaad iscaatayso, canabka isla ogow, weight loss ayuu yahay, oo canabka wuxuu dhimaa weightka. Maskaxda ayuu u wanaagsan yahay oo memory ayuu boost gareeyaa. Maskaxda aad ugu wanaagsan yahay, wuu kobciyaa maskaxda. Wuxuu u wanaagsan yahay kaleeta lafaha biniaadanka, boneska aad ayuu uga qayb qaataa boneska. Eye protection wuu yahay, indhaha ayuu aad ugu wanaagsan yahoo kale. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay dhiigga sokorta ayuu aad u dejiyaa. Maxay dadka oo type 2-ga iyo type 1-ka labadaba wuu dejiyaa, aad buu ugu wanaagsan yahay. Caloosha aad buu ugu wanaagsan yahay, digestionka aad buu ugu wanaagsan yahay. Dadka caloosha fadhido caloosha wuu u socodsiinaya, calool istaaga wuu ka hortagaa. Blood pressureka aad buu u dhimaa oo u reduce gareeyaa. Heart diseaseka ku imaan lahaa, hadday cholesterol tahay, hadday blood pressure tahay, waxyaalahaasoo dhan aad ayuu uga hortagaa. Sabiibka waa canabkoo la qalajiyey laftirkiisa. Sabiibka aad aragtaan oo macaan waa canabka mirihiisoo la qalajiyey. Waxyaalahaasoo dhan ayuu ku wanaagsan yahay. Hurdada ayuu qeyb weyn ka qaataa, oo hurdada markaa seexanaysa ka hor haddaad koob oo canab ah qac ka siisa, aad buu hurdada ugu wanaagsan yahay. Siyaabo badan ayaa loo sameysan karaa, juice ahaan, macmacaanada iyo cookieska iyo rootiga waa lagu darsadaa, jamka ama malmalaadada waa lagu samaystaa, oo aad buu u fiican yahay. Dhanaan yar oo taste macaan ayuu leeyahay. Midka blackga ah wuxuu aad ugu wanaagsan yahay kansarka iyo difaaca jirka iyo aad uga qayb qaataa. Saliidiisa aad bay skinka ugu wanaagsan tahay, especially dadka oo maxay oil skinka ah oo faceka oilka ka qabo, aad bay ugu fiican tahay, oo acnega iyo waxyaalahaas aad bay u fiican tahay saliidiisa. Candy ayaa laga dhigaa, nacnaca ayaa laga dhigtaa, ice creama laga dhigtaa. Canabka waxyaalo badan ayaa lagu samaystaa. Isagoo caadi ah, kan greenka ah ciyaalka yaryarkaa la siin karaa, waayo laf malahan, iyo dadka waaweyn oo da-da ah. Kuwa kale laf ayay leeyihiin, blackga iyo brownka midka ah. Keegyada saasaa loogu kor sharaxdaa, quruxna wuu yahay, dhadhanna wuu u yeelayaa. Canabka faa'iidadiisa halkan kuma soo koobi karo. Low blood pressurekuu ka qayb qaata, ayuu reduce gareeyaa. Wadnaha wax alla wixii disease oo ku imaan lahaayuu daafacaa. Wuxuu la diriraa oo aad ula diriraa kansarka jirka soo geli lahaa, hadduu soo galana wuu xadidaa. Skinka ayuu u wanaagsan yahay, immune systemka, difaaci jirka ayuu qeyb weyn ka qaataa. Weight loss ayuu yahay, indhaha ayuu protect gareeya oo aad ugu fiican yahay. Sleep, hurdada wuu u wanaagsan yahay. Boneska wuu support gareeyaa ama lafaha. Blood sugarka aadka u kacsan wuu dejiyaa, wuu reduce gareeyaa. Immune systemka iyo waxyaalahaasoo dhan ayuu ka qayb qaataa, aad buu u wanaagsan yahay. Vitamin C ayuu leeyahay, vitaminada ku jiro waxaa kamida potassium ayuu leeyahay canabka. Canabka potassium ayuu leeyahay, high potassium ayaa ku jirta oo wadnaha u wanaagsan. Maadadaas mineralkaas aad bay ugu wanaagsan tahay wadnaha. Iyo antioxidant wuu yahay, oo waa sunta ayuu jirka aad uga saaraa, oo sunsaare aad u weyn waaye. Mineralka iyo mineralkiisa ku jira waxaa kamid ah waa vitamin K iyo vitaminada ku jira C iyo K iyo waxyaalahaasuu ku fiican yahay. Waxaa ku jiro kaleete potassiumka ku jiro, mineralka ku jiro waxaa kamidoo kaleete wuxuu u fiican yahay fiber badanna wuu haystaa, wuu leeyahay fiberka. Waxyaalahaasoo dhan, vitamin E oo aad skinka uga qayb qaatana wuu leeyahay. Fiberka caloosha istaagan ayuu ka qayb qaataa. Hurdada wuu u wanaagsan yahay, oo regular hurdo ayaad seexanaysaa. Waxyaalahaasoo dhan Lafa burburka iyo aad buu uga qayb qaata, oo vitaminada ku jira B iyo K iyo C, magnesium ayaa ku jira, potassium ayaa ku jira, mineralkana waxyaalahaasoo dhan ayuu ku wanaagsan yahay. Halkan kuma soo koobi karo, qeyb kale inaan kasoo diyaariyay noqonaysaa. Marka maanta intaas ayaan kusoo koobayaa insha Allah. Canabka waa wax fiican. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.